Axmed maxay baradhaa u saarnaa in alla intii dee munaafiqiintii oo dhan ayaa maanta qolkeedii isku gurtay. Dee qofkii Kulmiyo soo qaada ee hadle ee dee wax yidhahdana madaxay dhulka u saaraysa.
Inanta muqurba ay joogtaa horta, muqurba ay joogtaa.
Inantu qurbahay joogtaa, ma aqaana inaadeer waxbaa qaldanoo ma aqaan, malaa ka bax miyaa la yidhi, ma iyadaa iskeeda u garatay inay ka baxdo?
Lacag bay siiyeen. Dadkii lacag bay la baryayaan. Aniga xitaa igu dhan lacag aan ku siina, lacag bay dadka.
Salaamu calaykum.
Marka bal waynu arkaynaa halkay ku dambayso.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waxaa fiicantihiin hablow?
Waa fiicannahay. Oo gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha ma maxaa ku dhacay?
Lacag bay la ordayaan.
Lacag baa la siiyey.
Lacag baa la siiyaan malaynaya inaadeer, hal mar baa la bedelay.
Inaad soo dhawow. Maya, iyadoo shalay iyadoo qaracsanoo Kulmiye ma
Ma waa hambalyo maanta safaaradii Itoobiya bixisay dhulkii baa la dhagax dhigay, waa aragtay.
Baa laga furay Ethiopia safaarad cusub, safaarad cusub oo Somaliland leedahay oo iskeeda ayay maanta ayaa la dhex dhigaa maanta.
Waryaahe, nayaahe queenay. Waxaasoo dhan isku filan way beenisay. Waxay tiri waa been ictiraafkan, waa been, waxaan la raadinayaa, waxa laynagu maaweelinayaa arrintii ka dhacday Gooja Cadde ayaa lagu baabiinayaa. Dee inantii barnaamij ay jawaan ku haysatuun bay ooda ka qaaday.
Inaad iska ama kor uga bixin, inaad lacag baa la siiyey.
Dama yar weeyaan.
Inaadeer, waxaan ii sheegayaa horta barnaamij ma jiro macnihii.
Anaa dhaqaan baa
Ma kala aamustaan raggow, inaadeer ma kala aamustaan.
Iyadu horta inaadeer iyadaa iskugu filan jawaabe, iska daaya.
Sug inaadeer, SNM oo quruxo waa ku siinaya inaadeer. Kaabaa wadatee, maxaa tiri kaaba?
Ictiraafku waa imanaya inaadeer, safaaraddu.
Haye, nimankanaaban hadalka ku siinaynba, bal in yar isuga, shaqaan ku jiraayo, anaa idinka bixi doono, waa idin dhegaysanaya insha Allah.
Haye.
Marka in adeer bal wax qaldan ma garanayo, waa laga wada yaacay tidhi, miidii oo dhami wadani bay gashay, waa laga baxay xusbigii Kulmiye, waxba ma hayo, yaan dadka been loo sheegin, soo raaca xusbiga rajada, soo raaca xusbiga isbedelka, waxaan laynagu huhaahinayaa dee yacnii wax maskaxda ka weyn aniga way isoo qaban weyday.
Kaaba Nuuray xalay Soo kuma sheegin xalay laba nin la dilay Kaaba Nuuray?
Dhowr goor baan galay. Ha inaadeer, ha inaadeer, waa kii ninkii sheegay.
Saddex bay soo Saddex bay soo dileen soolamadoodu, saddex, shanna way dhaawaceen maanta, saddex baa la soo dilay.
Maasha Allah.
Marka
Maasha Allah, iska celiyaan. Weliba inay ka daba hadhaan may ahayn, hubbay haystaan hadda, inay ka daba hadhaan may ahayn.
Ma inaad
Dee arrintaasaa inagu soo korodhay xaggii isku filan. Dee inagu Kulmiyahaasaynu ku dhimanaynaa, hadduu dhaco waa la dhacaynaa, hadduu baasana waa la baasaynaa. Ku socda inaad
Anuu Kulmiyaan ahay, wixii baxbaxa iyada u taallaa.
Inaadeer Ethiopia safaaradda
Anuu go'aan baan leeyahay, go'aankaasaan ku joogi, ama waa ii fiicnaan ama waa ii samaan, Ilaahay rajada ka sugayaa.
Inaad madaxweynenimada haddaad weydo xitaa Kulmiya waa xisbi weyn oo la isugu tegay oo kolo shara oo cid kastaa leedahay. Xisbigu waa soo baxayaa. Haddii shantan aynu ku guulaysan weyno, shanta dambe aynu soo sharaxayna, madaxweyne la helayaa. Marka inaad niyad jabin, horena u socda. Waxa weeye dhiiranaanta maaragtay, yani dadkan lacag baa la siinayaa, reer wadani lacag bay loo ordayaan, America laga diray, Yurub oo dhan baa laga diray, Aasiya laga diray, Soomaaliya lacag looga ururinaya, shanta Soomaaliyeed baa lacag u ururinaysa. Marka ilmaada reer waa xisbi lacag ugu socoto. Anigaagasi una lacagaan kusina waxa doontee na taageer, anigaygaasay igu dhahdeen, ma fahantay? Marka inaad war guulaa soo hordhay. Waxaa li safaaradii ugu weyneyd Ethiopia maanta Somaliland safaaradii ugu weyneyd bay dhagax dhigto, iyadu samaysanaysaa oo dhagax dhigta. Waxa laala wixii caalamka jooga wufuud ahaadna waxay joogaan Ardisabay joogaan. Heshiiskii dee wiigana lagu dhawaaqaya wiigan. Dee waxaan ku uri way dhaqaaqday Somaliland, way dhaqaaqday. Muusena dee wuxuu isboortiga la ciyaaraya nin isagu weeye, nin isagu nin isuba.
Anigu horta anaga war baan ku hayaa. Anigu fiiri, Muuse muhiim maaha, waxaa muhiima Somaliland. Haddii Somaliland la aqoonsado, hadday cira qabanaya ha qabto, we don't give a fuck wixii qabanaya. Annaga kii eedadan guursadaa waa adeerkeena, maxaa naga quseeya annaga? Wax naga quseeya ma laha. Laakiin annaga waxaa dan noo ah only aniga Muuse waxaan rabaa, Muuse waxaan ku rabaa kuu sheegaya. Muuse waxaan ku rabaa waxa weeyaan waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne waddankiisa jecel, waa madaxweyne waddankiisa aan rabin inuu dhulka tago. Anigu waxaan rabaa marka intuu isagu joogo oo huwantani qabsan
Huwan ma ogola ictiraafka, ma ogola huwan.
In ictiraafka yimaado. Anigu intaasaan rabaa. Ictiraafka hadduu yimaado oo adduunka la aqoonsado oo intaasoo wadan kugu dhawaaqdo oo waxaan ku leeyahay adduunkii lagu furo bahalkaagi ee Africa dowlad ka mida aad noqoto, aniga who cares wixii qabsanaya? Waxba igama quseeyaan. Anigu only waxa ay qusayso Somaliland inay socoto, ayna dib u noqon, ayna Xamar hoos u fadhiisan.
Wadahadal rabnaa, kaalaya nala hadla iyo oo baryooton gelin.
May maqlaysaa?
Bes, ha.
May maqlaysaa in adeer? Waxa weeye xusbigani dee wuu kasoo horjeedaa muctiraafka, wuu kasoo horjeedaa, intaasoo waraaquu diray.
Aad iyo aad.
Caqalad buu ku yahay, caqalad buu ku yahay. Marka muhiimadda waxa weeye Somaliland qarannimadeena ina deeqda iyo horumarinta ninka waddankeena horumarinaya ee caalamka dee tusaya ee calankeena Qaramada Midoobay ka lulaaya, taasaa muhiim inoo ah, ma fahanti? Marka ninkan Cirana nin ujeeda maaha, waa nin la shaqeeya Al-Shabaab la shaqeeya, waa nin koonfurta Soomaaliya la shaqeeya, nin Somaliland ka go-antay maaha. Marka taas baan ku diidana annaga kii qabsadaaba oo kii kaloo nooma kala xigaan, laakiin anagu waxaan rabnaa ka dalka iyo dadkaba u naxaya ee meel gaarsiinaya waddanka. Muhiimadda waa intaa.
Horta Soomaalidan kaaga sheekeynaya dhaqanka Soomaalida. Weli dhaqanka Soomaalida dib ma u fiirsan. Horta sideedaba Soomaalidu waa xiisaaley. Haddii la dhaho meel baa wax laga sheegay ee lagu wada cararo, kulligoodna waa nifikano, waa dadka interestiga ahoo kulli waxay wada aadaan meeshaas. Waxbaa laga sheega, haa, waa wada aadayaan meeshaa. Maxaa yaalla ma dhahayaan, maxaa kasoo kordhaya ma dhahayaan.
Sootan lagu maxkamadaynayo.
Opinionkiga ku raacay Ma dhahaayo, waxqabadkuu beri leeyahay ma dhah, yani ma fakerayaanba. No fakar.
Hadda maxaa lagu wada xidhay hadda?
Soomaalidu ma fakarto.
Waxa Maraykan joogo dhan maxaa lagu xidhay?
Iska carartaa un. Meel baa lagu sheegay. Hadda fiiri, hadda waddankaan Sweden aan deganahay, hadda dadka way ka wada guureen. Aan kuu sheegay, Ingiriisa hal mar waxaa laga sheegay Ingiriisa fiicana, waa la degaayo, ilmo uu u fiican yahayo, maxaa la dhahayey, lacag fiicanaa laga helayaayo, adoo Ayaa lacag kale ka helaysa.
Waa lacag raadis uun dee.
Waxaasaa inta dadka laga buuxiyey ayaa dadkii oo dhan hilfahoodii wada gurteen, Ingiriisa iska wada dhiibeen kulligood. Dadkii baasabooradii dhan oo lahaa, iskuuladii dhan waa loo mariyey waddankan, kulli Ingiriisay wada aadeen.
Hadda Maraykanka maalin walba koox baa la saaraa maxkamad.
Nabadaa taalahaa, cuntadu waa raqiis, waa kan, waa laga shaqaystaa, businesska Africa ugu fiican ayaa la Soomaaliya dhan Kenya isku gurtay. Markaan kuu sheego Soomaalida sideeda baan kuu sheego, Soomaalidu waa dhaanraac, dhaanraacday waayo.
Waa lacag bay raadin.
Meel haddii wax lagu sheego waa isku guraan without any condition.
Waa reer guuraa la yidhahdaa, waxay ku maamaadaa Soomaalidu waa reer guuraa, waa reer guuraa.
Marka waa anugu anugu lama yaabaniyo.
May, lacagtay interest ku yihiin, lacag bay kugu iibsanayaan adiga dhan.
Qofkii aadaba, maaragtay, Kulmiyo qofka cararo halkaas aadaba, anigu waxaan u arkaa dameero dhaan raacday. Waa la wada aada halkaas, ana waa aadaya ayaan u arkaa, because shalay dad ila joogay, Xamariya ila joogay, aawe? Isku filanaa ila joogtay, aawe? Kii kale ila joogay, safiirka, aawe? Waa dameero dhaan raacday. At least dadkii fooshta galay maxay ahaan waayeen? Ha, dadkii kow iska aaminay ya Ciise Muuse wadani asagoo hal qabiil raacsanayn, Habar Jeclo raacsanayn ayuu iska aaminay oo raacay ninkaa Ciro iska raacay. Ma saas u raacdiin, laakiin system minute ayaan wada cararayaa. Taas waxaan dhahaa qalab sandid maaha, waa qofka maaragtay nafsadiisa aan ku kalsoonaynba. Nafsadiina inaan ku kalsoonayn weyaad u raacdeen wadani maba taqaaniin, waa iska raacdeen un, ummadii aa raacdee iska raac.
Hadda wuxuu ka qanciyeyba ma jirto, wuxuu soo bandhigay uu ka qanciyey ma jirto.
Xitaa mabda aad ku raacdeen cad sheega. Mabda aad ku raacdeen Muuse, anigu mabda aan ku raacsanahay Muuse waxaan u jeedaa waddanka inuu dhiso. Muuse waxaan u jeedaa ictiraafka inuu keeno. Muuse waxaan u jeedaa dekadii maanta inay hilaacayso. Muuse waxaan u jeedaa waxqabadkiisii. Taas not necessary inaan maanta dhan aan dhaho Sanaag Bari aawada, Sanaag Bari, Sanaag Bari awalba ma joogin, awalba lugay kugula jirtay, kulamana joogin, lacagay kugula joogtay.
Ay, Sool Bari dee, Sool Bari dee, bar baa Sool Bari.
Sool Bari, haa, Sool Bari.
Waa la degay, Sool Bari ma wada
Sool Bari xaggee aad? Sool Bari shalay ma joogtay? Maya.
Waa naagta intay ka tagtay iyadoo raggeeda xidhan yihiin, adeeradeed ku xidhan yihiin dhulbahantaha meesha Goojacade, waa naagtii u heesisay. Marka waxaa la soo
Dee heesahaba heesahaba waxa u qoraa la yidhi oo isku filan lahayd. Heesaha ninka Ugbaad Aragsan u qoraa waaba nin reer Samataro isxigaan Muuse Biixi baa la yidhi.
Adeer, iyadoo qaawan baa lasoo dhigay oo la tumanaysa odaygii garhka weynaa, iyadoo la tumanaysa lasoo dhigay.
Horta aan kuu sheege.
Odaygii garhka weynaa ayaa hadda soo dhaweynayay.
Waxa heesaha cayadaa tirinaya dhan waa Sacad Muuse.
Inaadeer, waxaan ku yidhi iyadoo la tumanaysa
Sacad Muuse iska dhex arka odage.
Inaadeer, kii garhka weynaa iyadoo la tumanayso qaawana muriya gacan ku lahan baa lasoo dhigay, TikTok iyo meel walba lasoo dhigay markii kii
Oo maxaad iigu soo diri anukaas inay la tumato waan arkee.
Haa, way la tumanaysa. Talabaysa inaad rugaa talabaysa adeerada.
Naag maa soo qori karta nimanku uu wax dheer yahay? Xaggee ku aragtay inuu wax dheer yahay nimanka?
Haa, way la
Guskiisaa weynaa.
Haa, inaadeer, way la tumatay, way la tumatay. Ma fahamtay?
Gus dheer buu lahaa because nin dheeroo xoog weyn buu ahaa.
Marka
Dabada intuu ka geliyey buu afka uga saar.
Xaaraan iyo xaaraantoona ma kala taqaano naagtaas inaad naag xaaraan iyo
Dee noo soo dir, noo soo dir haddaad hayso bahasha xune afka baranbarada ale aanu annagaaba dhigayna TikTokta, iyada ha ku gubatee, noo soo dir.
Wallaahi bilow tala iyadoo qaawan muriya gacan odayga ku luhan bala keeno oo qaawan saa bulshada hooyada ku dhashay Ilaahay.